Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalkooda sanadka 2023. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF-na waxay mar kale ka digtay dowladda Soomaaliya inay dib uga dhacdo waqtiga lagu ballamay doorashada, iyadoo arrintaasna digniin looga daray sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Guddiga doorashada maamulka Galmudug waxay soo saareen habraaca doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana kuraastaas oo ah kuwa ugu adag. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wanaagsan. Aan ku bilaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa golaha amniga kula taliyey in howlaha nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM uu joogteeyo heerkooda hadda ee ka shaqeynta ilaa dhammaadka sanadkan, sida lagu sheegay warqad ay heshay wakaalada wararka ee AFP Talaadadii shalay. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa ka kooban 20,000 oo askari, boliis iyo dad rayida oo loo xilsaaray inay taageeraan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jirta Al-Shabaab. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-da Maarso, balse golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in 30-ka bishan ay u codeeyaan in laga bedelo howlgalka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo loo bedeli doono magaca ATMIS. Waraaq Isniintii loo gudbiyey golaha ammaanka ayuu Guterres wuxuu ku sheegay inuu door biday qorshe si tartiib tartiib ah loogu dhimayo howlgalka ATMIS si loo awoodo loona taageero ciidamada amniga Soomaaliya si ay u qaataan mas-uuliyadda koowaad ee amniga Soomaaliya dhammaadka 2023. Waxaan codsanayaa beesha caalamkana u sheegayaa inay sii wadaan taageeradooda iyaga oo dhaqaale ku filan siinaya ATMIS iyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in la siiyo awood gaara, ayuu yidhi Antonio Guterres, isagoo intaa ku daray inuu u mahad celinayo deeqaha ay wadaan la howlgalayaasha ka hor ka bixitaankooda amniga Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa mar kale ku celisay in hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ay keeni karaan in si toosa uu uga dhaco barnaamijkooda taageerada dhaqaale ee Soomaaliya. IMF waxay sheegtay arrintan inay khatar gelin doonto bixinta deeqaha taageerada miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, taas oo inta badan ku tiirsan taageerada dowladaha ay ka hesho ee dibadda. IMF waxay sidoo kale sheegtay in tani ay meesha ka saari karto barnaamijkeeda deyn cafinta buuxda ee loo soo gaabiyey magaciisa HIPC. Sida barnaamijkan u socdo, IMF waxay sheegtay in haddii madaxweyne la doorto ay xaqiijinayso sida ay uga go-an tahay sii wadida barnaamijka dhaqaalaha iyo in dib ay u bilaabaan deeqaha miisaaniyadda ee Soomaaliya. Hay-adda IMF waxay caddeysay in haatan miisaaniyadda deeqbixiyaasha Soomaaliya ay hakad ku jirto ilaa doorashooyinka laga dhammayn doono. Guddiga doorashada maamulka Galmudug ayaa soo saaray habraaca qabashada doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa deegaan doorashadoodu tahay xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Kuraasta jadwalka qabashada doorashada la shaaciyey ayaa kala ah Hob 38, Hob 69 iyo Hob 95, waxaana kuraastaasi ku fadhiyey afartii sano ee lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa, Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Khaliif Dhalac. War qoraale oo kasoo baxay guddiga doorashada Galmudug ayaa lagu sheegay in 11-ka bishan Maarso 2020 oo ku beegan Jimcaha soo socota shahaadada musharaxnimada ay qaadanayaan u tartamayaasha saddex kursi, islamarkaana doorashada la qaban doono isla 12-ka bishan Maarso ee sanadkan. Warar kalena waxaa ka mid ah duulaanka wadanka Ruushka ayaa sii socda muddo ka badan dhowr iyo toban cisho. Kremlinka ayaa Arbacadii sheegay in Maraykanku uu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasi oo uu ku sifeeyey cunaqabateyn dalkaas la saarayo kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Dhaqaalaha Ruushka ayaa wajahaya xasaradii ugu darnayd tan iyo burburkii Midowga Suufiyeed 1991-kii, kadib markii reer galbeedku ay cunaqabateyn curyaamiyey saareen dhammaan hanaanka maaliyadda Ruushka sababa la xiriira duulaanka Ukraine. Afhayeenka Kremlinka ayaa cunaqabateynada reer galbeedka ku micneeyey catow waali ah oo quustay suuqyada caalamkana khatar ku ah, wuxuuna ka digay inay tani Ruushka ku qasbayso inay ka fakaraan si dhab ah. Mar wax laga weydiiyey mamnuucidaanka uu madaxweyne Joe Biden kusoo rogay dhoofinta shidaalka iyo gaaska cayriin ee Ruushka, ayuu sheegay in Ruushku uu weligiis ahaa siina ahaan doono qaybiye tamar oo la isku halayn karo. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay hadda awood u leedahay inay xirto ama xitaa la waayo diyaaradaha Ruushku ee laga leeyahay ee hawada UK soo durmara. Tallaabooyinkan ay ku dhawaaqday xogayaha arrimaha dibadda ee UK ayay dowladdu siin doontaa awood ay ku xidho diyaaradaha Ruushka ee gudaha UK, islamarkaana dembi ka dhigi kara in diyaarad laga leeyahay Ruushka laga dejiyo dalka Britain. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay cadaadis xoog leh ku saari doonto dhaqaalaha Ruushka si uu waxyeello loo gaarsiiyo. Gudana khiyaar ee wararkeeni wanagintaa. Wararkan wixii kale dabcan waxaad kala socon kartaan barteena Hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena xiga berri toole, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.